Gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadowno gabada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guri.
1991-kii waxa ay ka laabatay midnimadii Soomaaliya, waxayna noqotay dal keligii taagan oo dunida ka doonaya ictiraaf. Muddo laga joogo 30 sano Somaliland dunida kama helin wax ictiraaf ah, balse waa mid naawilaysa, kamana rajo dhigin ictiraaf raadinteedii. Haddaba sanad walba bisha May waxaa Somaliland laga xusaa gooni istaagga ay ka noqotay midnimadii Soomaaliya, iyadoo laga xuso gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybo ka mida dunida oo ay ku nool yihiin dad u dhashay dalkani. Habeennimadii xalay oo ku beegnay 18-kii May 1991-kii oo shacabka ku nool Somaliland xasuus gooniya u leh, waxaa munaasabad lagu weyneynayo lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, xusbiyada mucaaradka iyo qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa barbilowgiiba waxaa hadalka iska daba qaatay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyagoo halkaasi ka hadlay.
Aynu u dabaaldegaynaa inuu halkan u taagannahay waa sanad guuradii 30aad ee jiritaanka Somaliland. Waxaynu garanaynaa rubco qarni waa 25 sannadood, 5 sanaynu dhaafnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nabad iyo nasteexo iyo wanaag baynu ku waaray iyo harumar Ilaahay aynoo siyaadiyo. Halkan waxaan doonayaa markaa caawa dabaaldegeennu wuxuu daaran yahay waa 18-ka Mey iyo 30 guuradii oo loo dabaaldegayo.
Waxaa kaloo halkaasi si wada jira iyaguna uga hadlay labada guddoomiye xisbiga mucaaradka Wadani iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Mayna kaa adigu kaa deji, waa kaa soo eegta baa la yidhi. Horta walaalaheen waa kuwa inoo quuri waaye xashka inagoo ashkateeyey, inagoo ashkatayn mayno, waxba u dirsan mayno. Ilaahay nabadgelyo ha siiya in loona waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, mar kalean ku celinayaa, iyo ammaankaa iyo quruxda aynu haysanno.
Waxaa maanta caddaynaysa inaynu gaamuray doorashooyinkii hore ee dimuquraadiyaddu ka muuqatay ee sida karaamada leh ee one man one vote-kaa la isu dooranayey. Maanta waxaa dheeraad inoo ah laba doorasho isa saaran oo aad inoogu muhiimi inay miiska inoo saaran yihiin, insha Allah bidmillaahi kariim, 31-ka bisha inay inoo dhici doonaan. Nabadgelyana Allah.
Si socotay iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay maayir ku-xigeenka wakaalada biyaha Berbera, maayir ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo duqa degmada Berbera, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay 18 May iyo xusitaankeedu.
Maalintaasi waa maalintan dhashay. Maanta waan ku dhalay, waan ku dhaqday, xilna waan ka hayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo nabaddaa iyo barwaaqadaa uuna siiyey, doorashooyinka aynu qabsanayna ee one vote one man-a.
Waa 18 May, maalin sahlan maaha, waa maalin ku weyn ummadda Somaliland. Maanta oo kale dad baa dhiiggooda u shubay oo ina soo gaadhsiiyey calankan aynu hoos harsanayno maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Somaliland ictiraaf degdega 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 Ilaahayna siiyo.
Alihii Soomaaliya 60 sane ay naga laalaadeen, waa godob ay dhitaysteen runtii. 60 sannadood godob ay dhitaysanayeen bay weli ku adag yihiin oo inaga laalaadaan. Waxaanse filayaa iyagoo arkaya oo inoo jeeda in Somaliland la aqoonsan doono, weliba inagoo aynu cid u noqon doonno oo heshiisiin doono oo dowladnimadooda ka qayb qaadan doono. Saasaan rajaynaya hadduu Alla yidhaa. Waxa weeyaan ballanteennu inaynu nabadgelyadeena kor u qaadno.
30-kaa sannadood ee qori afkii lagu hayay ee nimankaa aynu dowladdeenna ula tagnay, ee aynu walaalownay, aynu naf iyo maalba u dhiibnayn, isu dhiibnayn, waana xukunana maamul eaynu awoodi kari waayey inayna xukumaan ee xoogii qasab nagu xukumay. 30-kii sane ka dambeeyey innagu Somaliland ahayn, farqiga u dhaxeeya samadii aradkaysu nahay. Miyaynu wax uga baahannahay iyaga? May wax baahi inoo haysaa? Horumarkii Somaliland ay gaadhay 30-kaa sannadood, 30-kii sano horreeyey rubiceed maynaan gaadhin. Weliba waxaa ogaataan, waxay dhisaysay Somaliland dal burburay iyo dad burburay bay dhisaysay, oo maanta inoo dhammaystiran, oo haykalkii dowladnimo inoo dhammaystiran yahay, oo ciidudeena iyo ciidankeennu dhammaystiran yihiin, oo dhaqaalaheennu uu cirka yahay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalin dhow inaynu iyaga caawin doono. Waynu caawinay, intaasoo jeer baynu caawinay, inagu xumahooda ma jeclin.
Gebagabadii halkaasi waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Saaxil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
91-kii markii aynu lagu dhawaaqay goonisitaagga Somaliland laga soo bilaabo, wax badan baa inoo qabsoomay oo ay ka mid yihiin dowladnimadeennii aynu dhisanno, ciidankii qaranku aynu aranaynu ka soo bilaabno xilligaa, nabadgelyadii oo aynu suganno, nidaamkii asxaabta badan oo inoo hirgalay, doorashooyinkii faraha badnaa ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka oo si fiican oo nabadgelya inoogu soo qabsoomay, ilaa aynu ka soo gaadhnay tan aynu maanta horumarka aynu taagannahay.
Halganka hubaysan maxaa keenay? Halganka hubaysan waxaa keenay dadka reer Somaliland waxa ay la kulmeen cadaalad darro ijtimaaciya ama cadaalad darro bulsho, waxay la kulmeen cadaalad darro dhaqaale, waxay la kulmeen cadaalad darro siyaasadeed. Taasi markaa waxay keentay inuu dhasho dareen shacab oo xooggan oo keenay inaynu hubka qaadanno, inteennii aan hubka qaadanin inay la garab istaagaan dhaqaalaha iyo hiilka iyo higilka. Taasi runtii waxay keentay, iyadoo qiimo badan inoogu kacday, inaynu 1991-kii la soo noqonno xorriyaddeenii, innagoo aan ku helin baryo ee nimankii aynu ishaynay aynu ka adkaanay.
Aad iyo aad waxaa looga hadlay inaynu 30 sannadood maanta inaynu madaxa ka goynay inay dowladnimadeena gaadhay. Waxa ay ku gaadhay waxa weeyaan inaynu nidaam dowladeed oo adag aynu dhisannay. Marka laga tago juhdiga iyo dadaalka aynu soo bixinnay, waxaa xusud mudan inaynu nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo xasiloon inaynu dhisannay. Sidaynu u dhisannay waxa weeye, kow, inaynu marxaladihii aynu soo maraynay qaar ka mid a ahaa inaynu dad ahaan inaynu dhisannay dastuur iyo sharciyad aynu ugu talagalnay inaynu ku noolaanno, dowladnimadeennana aynu ku xallinno marba duruufaha nololeed inala soo gudboonaada. Dastuurkeennu wuxuu sheegay oo ragga horena ka dhawaajiyeen in nidaamka dowladeeda aynu qaadanayno aynu u samaynay saddex hay-adood oo isdheeli tiraya oo kala madax bannaan. Kow, hay-adda sharci dejinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda fulinta oo xukuumaddii. Taasi waxay sahashay inaynu imtixaankii dowlad ahaan aynu mari lahayn iyo meelo badan oo la islahaa dowladnimadoodu dib bay u noqonaysaa oo halkaa dhaafi mayso inaynu kaga gudubnay.
Somaliland ayaa guud ahaan laga xusaa maalintan, iyadoo xusuus gooniya kule guud ahaan shacabka ku dhaqan Somaliland. Xamse Axmed Ciid, telefishka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.